Aniga magaalada waxaan umalaynaa 21 ruux oo adig qorta yaa joogta oo permanent, kuwa casual oo adig ka tagtina waa joogaan weli sidii casual loo. Khayr Allah ku Ilaahay wixis kuu qoro horta weyn maysid. Wixis Ilaahay kuu qoro weyn. Magaaladan waxaan umalaynaa gurigan ilaa xafiisyaha barsad weyn oo xagga ka dhisan oo adig dhistay ka damba hal guri wax laguma daran, livestock laba qol oo leedahay lagu daray, wax gadaashaa la dhisay ka damba wax la dhisay ma laha. Laakiin waxaa la yidhi dawdii hore uma maahee ritigiisa qoorta iyo ninkiisa ragga ahba xaniinyahaas ka bixiya. Axmed Jiir oo adiga waxaas nasiib xumo ku yeelata horta reer aabbaha waa dagoodiye, horumar maba rabaan, maba rabaan horumar. Horumar inaas keento waa jirtaa, inaas keeni doontana waa jirtaa, laakiin qabiilkii horumar ma rabo. Been ma sheegayo. Waxaa kaloo jirta oo dadkii dhibkiisa horta haddaad Ilaahay ku soo geliyo, wixii Ilaahay kuu qoray waayin ma haysid. Nin badanaas leeyahay Ilaahay kuu fududeeya. Ay naga noqonin ninkii migi soo galay, nin Kibaki, nin BC ah ka celi garoonka Garissa, waana soo galay. Ninka sugay meeshii u dambaysa kulli waa ka warqabaa reer Kenya nahan. Sida ay naga noqon horta reer Qorof Xaraar dadka walxaan ku yeelana. Marka adigana magaaladan dhibkeeda waa biyo, securitydan dhibka naga haysta waa ka warqabtaa. Waxaan iloobayay nin maalin meeshaan looda lagu durayay xoolaha gadaashaa neef adduunye magaaladan lagama durin, wax socdoo imaadaba maba jiraan. Dadkii yaa lacag laga qaadayo loodii la jira magaldahay ciidanaad soo dirtay bartaanaa la imaaday dad masaakiin oo lacag laga qaadaya waa ka daba imaaday. Facebook waa iska aragtay isla markiiba xanaanada xoolaha wasaaraddeedaas la hadashay bariisada biido meel ordaa la imaaday shilin la qaaday markii ugu dambeysay. Nimaan reer sheegin beenaa u kaayan raashiin gargar geediisa adiga wada dhisto musheer shimuriida bilcamaa ku siinaysa meeshay ku angageen. Waxaa jira coryaan, waxaa jira masaakiin agoommo aa jira magaaladan dadaa maanta xoolo loo aruurinay oon jeebkayna ka aruurinaynaa joog. Bahasha bilcaan la yidhaah waad la socotaa 80% bilcaamaha ayagaa bishay ilmaha. Ninka ragga hay ballanna ma laha, runta magaan ku dhahaa. Walaalow, waxaad tegeysaa isbitaalkaas tegi, secondaryas tegi, dhufaysyaha ka qolan arag, ragaa habeen in dharaar ku baryay ilmay biishaan waxyaalahaasoo kale inaad fiirisa. Isbitaalka tag, dhibka ka jira arag. Macallimiinta meeshaan dadka u shaqaynaya dhibka security xumo darteed ilmihii dhelahay oo secondary dhameeyey aa ilmihii noo akrinaya. County wax laga qoray ma jiraan, gadaashaa wax laga qoray ma jiraan. Education wax si wax u garan dadkeena macallimiintooda waaba iska yaraadeen, madowna dhulkan waaba ka guurtay. Saddexdaas qodob, biyo oo jawaaska xaggeed, tacliinta, security, saddexdaasa horta Qorof Xaraarhaan nooga dhib badan. Isbitaalka waaba ku daray walaalow. Magaalada gadaal usoo fiiri inaad qori weyn maysid, laguma necbo, waa lagu jecel yahay, laakiin qabiilka iska dhalatay yaa qabiil horumar rababa aan ahayn.
Qorofxaraar waxaad ogtihiin doorashadii hore Jiir hadda ka hor meeshaan wuxuu ku dhahay, umalaynaa waxuu dhahay laba koob oo shaah dhexdooda lama gala abkay duguudii dhahay, soo maqlay jir. Labada koob oo dhexdooda waxaan malay ninkaan koobka hore markas ka baday, koobka labaad dhexdiisa anagaa galnay. Madaxlacawga hadda aad noogu joodiin iyo horumarlaanka aad noogu joodiin waa koobkii labaad aad ku darsanaa yeela. Haddaad koobkii labaad ku darsaday nin caafimaad leh aad noqonaya maanta waa malayna soo ma. Fadlan waxaan leenahay dadweynaha reer Qorofxaraar waxaan leenahay inay u soo codeeyaan Jiir, ay u soo codeeyaan. Maanta waxaan malaynaya waxaa laleeyahay dadweynaha ninka maxda erge usoo dirsan waaye ama usoo buuqi waaye. Jiir wuxuu magaaladan iskugu soo leeyahay oo ogyahay waxaa waaye yaa kuwaanba inay Qorofxaraar magaaladiisa ay tahay oo dhuumasho aan lagu soo gelayn. Aniga waxaan rabay asagoo gaariga baaska mataatuuda fuula inaad galabta noo imaadaan rabe. Hadda gaariyaal badan ood la imaadee aad noogu imaada kuuraan u taagan jiray hadda. Maxaa yeelay ninka waxaa hor yaalla wixiis qabtaad hor yaalla mufaanoo ka soo qabo gabarta Ilhaan la dhahay Maraykanka senataga ka soo gashay, laba jeer soo gashay, Donald Trump iyo waqtigii kale soo gashay, laba trip soo gashay. 10 sana qaxootiga maxay ka dhooftay Ifo ay ka dhooftay, 10 sana ayay bixinaysay caymis caafimaad oo bilaash oo dadweynaha Minnesota ay siinaysay. Sanadkii 15aad ay soo istaagtay, 10 ruux oo cadiimaa la istaagtay gabartaydaat iyadaa shan jeer kusoo laba raamto oo heshay. Maxay ku heshay?
Waa caymiska dadweynaha siinaysa. Jiir hadda waxaan umalaynaa campaign uma baahna, nin loo campaign garayna maaha, wixii dhisaa muuqda. Waxaan malaya hadda waxaad maanta u imaaday waa taagan yahay, ogaada haddaas ogeen oo sbiijaro noo keenay moogi. Jiir maanta waxaan malaynaa campaign uma soo dhawow bana Jiir, waa ku dhisaynaa, horumarkaadan kugu dhisaynaa.
Waxaan u malaynaa lasi sheegi maa, abaartii weli ma dhammaan. Horta waa nagu soo socotaa weli. Nin dadka taakulayna oo daba kaca iska jira, nin oo maarata markaas un kursiga qaatay kugu dambeynaya aa ka dambeeyey. Haddaana abaartii Ilaahay naga bixiye, abaartii waa socotaa weli. Meel walba nin biyo geynayaa la rabaa. Waxaa kasii daran dhib fara badan naga qabtay xaduudkan dhib dartiis. Weli ninka shaqanaa ma maqlin oo lasoo doortay. Ninkii qabana oo geesina ah waa Jiir. Wajeer County district hadduu border markii la dhaha Madheera ibaalki waa Jiirta Cabdifood meesha la dhaha oo Kutula markii la dhaafa ah. Ninka soo qaban lahay waa Jiir. Kuraha aan la warwareerin fay kuraha waa dhumina. Ayakana waxaan ku calaanaynaa, weli aan ku calaanay, inkastoo Sobayl laga xiray. Waxay nagu sabarta dhibaata Jiir iyo Maxaa Cabdi Jiira kuru badnaa ku badnaay, Qorofxaar wood aa ku badnaay. Isoo dhisaa laleeyahay. War haddaan marka horeba aan intaas lagu adoon joogin ood iska hayn hostel aan intaas aan marnay in la dhaafay usaa isdhisa ha laga fiirsado sida ayay dhicin. Meeshaan markaad soo gasha midka madax xun baa kula dagaalamtay, dadkaa kusii daaynayn adi laftaada madax xun oo adig kula dagaalantay. Fay maaha, fay waa dagoodiye oo waa reer Wajeer oo waa yabar lagamana yabarsana.
Bilowgeedii ninka maanta aan wadna oon jecelnahay insha Allahu tacaala in haddana kursiga aan ku celino waa Axmed Cabdullaahi oo ku magac dheer Jiir. Waxaan u malaynaa reer Wajeer ama north ahaw ama south ahaw ama west ahaw ama east ahaw, meesha lagu wala kulansan yahay waa Wajeer Town. Wajeer Town muddadii 5ta sanood ninkaan aashay wixii aas ka qabto waa wax bannaanka iska yaal, waa wax shaahid ah oo maanta nin la weydiina ayba jirin. 5ta sanad oo ka dambaysay oo haddaan dhammaana hayse ayaa isbeddel la dhacay. Waxaa la moodaya maqantaa sida hore maqantaa in qayb lagu sii daro oo laga raysanaa, laakiin nin walba waa ogyahay maqantaa 5ta sano oo haddaan dhammaan hayse in dib loo dhacay waa la ogyahay. Waktina inaas khasaara raasimaalna aas khasaaro looma baahna. 5ta sanad waa wakti weyn waaye. 5ta sanad oo markoo taladeeda ay dhacayso oo hal qof ah Wajeer County weyn la dooranaa, raasimaal fara badan oo intaas oo bilyana gacanta ay dowladda u gelinaysa in ummaddan loo adeega, in maamul xumo iyo sixun wax u samays aas ku dhammaada waa wax aad iyo aad u xun.
Senator wax kaloo kursigaas raadinaya ma idin soo mareen? Waa idin soo mareen moo? Kuwaasuna hal lamid ah, anigana xirsi umbaan raadinhayaa. Wiil halkaan ka dhashana waa u taagan yahay kursigaas, asagana hadda waa idaba maray, wuxuu jiraa Buuna uu ka tuugahayaa, anigan halkaanaan joogaa. Ciddi kaligeed meel isgey karta ma jirto, meel kasta waa la tagaa. Xirsi unaa la isku keenaa, kii halkaan ku dhashay Buunaas wax ka keensanaa, anigii Buuna ku dhashay halkaan aan wax ka qaadanaa, saasaa lagu tagaa baarlamaanka. Gavanayn waa Jiir. Niman saaxiibo oo fara badan oo reer intaan ahoo gavana raadsanaana waa jiraan, ayakana meelaha kasta waa maraan, waa raadsadaan. Ninkii Ilaahay u qoraa hela horta waa qoran yihi, laakiin waa un la rafanaa ilaa 40 iyo 10kan beri waa un la raadinaa. Marka waxaan idinka codsanaa, ha ilmaamina. May maqlaysid? Iyaan la ilmaamin. Meeshaan xirsi aan ka helo si aan ku xasuusto Qorof Xaraar qaasaxaanta waa fiirina waxiiga soo dhaco meeshaan.
Waxaan rabaa kursiga dumarka inay dhistaan, haddana coodaan rabaa inaan inga tuugo. Gabdhahaydii, walaalahay, eedayaashay ayaa tihiin, sooma mar gabdho walaala ayaa taagan, laakiin anigana sidii wiilkan walaalkay dad badanaan isu keene, dambiisha waa ii buuxdaay, idinka keliixaa ka maqan. Waxaan rabaa inaa ii buuxisaan, inaa ii buuxisaan.
Xurmeeya darajada nin walba kursigan governorga Nin walba uu ku fariisan karaa. Horta gabanimada kursiga waxba kaama bedelayso. Haddaad doqon ahayd, doqonnimadii aa kursiga la aaday. Ma fahanta? Haddaad waxqabad lahayd, waxqabadnimadaada iyo kartidaada iyo howlkarnimadaada meesha la aaday. Kursiga kuma bedeli kara. Waxaad ahayd unbaa meesha la tegi. Marka yaa xurmeeya darajada waay? Yaa xiriirsha maatada? Maatada yaa ka naxaya? Yaa u diirnaxaya? Yaa baahidooda oofin kara oo wax ka bedeli kara? Ma fahanta? Yaa samata bixin kara ummaddan oo biyaha iyo baadka u baahan? Miyaysan ahayn? Yaa xasuusta wixii dhacay? Wax badan oo dhibaa la soo maray, soo maaha? Xilka siiya Axmed Jiir. Xilka siiya Axmed Jiir. Waxaan ku siinaynaa Axmed Jiir xilkasnimadiisa iyo howlkarnimadiisa, insha Allah.
Waddankan shantii horan ku hormaray, aniga aa bilaabay gabananimada, soo ma hayn? Xafiis hataa ma jirin, xafiis aan fadhiis hataa ma jirin. Waad ogsoontihiin, 3 sane ayaa xafiis ii ahayd oon dhex fadhi oon ijaar ku siinay Rashiid Qaasin, Rashiid Qaasin hotelkiisii, soo saas ma hayn? Marka meeshii ha garofadiisi, ha garofadiisi. Marka meelaad xafiis ka jirin aan maaragtay alli keen xafiisiyaan wada dhisi, 30kii ward aan dhisi, lixdii sub county aan dhisi, intaasoo ceelaan qoday oo Qorof Xaraar hataa ku jirto. Daraftaan hadda East iyo maxaa la yidhahdaa ito iyo Tarbaja, meelo badan oona looga dhamaanay runtii. Meeshan hadda Kutulo oo cidda Cumar Fay ay deganta waa dogsoontii. Booji Garas, Booji Garas oo lama dhaha, Caws Mudulle, Laheley, Kutulo naftinkeeda ilaa shan iyo lix ceelan ka qoday. Ciddaan ra'abey ra'a awgeedii oonayba dhammaanayn horta aygaaba sheegin ya Majabow, ya Majabow, Haragaal, Ceel Yunis, zoonahaasoo idaalaba wax ceel kama jirin. Warnimada dhulka xaqan ku yeeshay inay kacabsanayso doorta ya. Magaalada Wajeer ood aragteen oo xaanadaas tumbuxeed waagiin dhahay laamigan ka samaynaa, qaarkood waxay dhaheen waa waalanta. Haddana sii ogta waad aragteen, soo saas ma? 40 magaala oo ay Qorof Xaraar number one ka tahay aan waagii u sameeyey street light. Meeshaasoo street light lagama samayn. Laga yaabo hadda inaa bedriga ka dambe bedriga dhex ay u halowsan yihiin. Ya maxaad dhahdaan? Maxaa loo bixi? Bedrilaan waay, soo ma? Waxaan ballan in qaada, insha Allah, dan gabana noqda 30ka maalin ugu horreysa in bahallaha kulli ay wada shaqeeyaan oo la wada hagaajiyo, insha Allahu tacaala. Suuqdaan meel walbaan ka samayne. Meesha la yidhahdo magaceed, meesha waxaan ka samaynay hataa waagii model ECD, soo ma hayn? School oo ECD staalkii aan wanaajinay, hataa meel lagu kaydiy magaceed baashi cawskii lagu sameeyey waa samaynay, soo ma hayn? Waddooyinkan intaan jaay ku shubi jirin oo dogsoontihiin. In cadaalad noqdo. Ninkii la soo doorto haddaad ka rajaynaysaan in cadaalad iyo sinaan waddanka aad ku maamula, bulshada iidan inay cadaalad noqoto la rabo. Ma tahay misma? Abaarahan faraha badan, ayaxaan, koronagan, cudurrahan, amni darrada, kulli waxaa keenaysa bulshada inay cadaalad ahayn. Oo yaa wax qabana ay wax ku kala saaraynin, oo habartay habartay aan dhammaanaynin, oo markii meeshoo la gaaro haddina meel hor la sii aaday. Sid u sheegay ninkan Caato, waxaad yidhi qabiilka waxaa loo sameeyey in la isku barto, in guurka laga kala leexiyo oo wiil iyo walaalo maaragtay gabdho isla dhashay ay isku bartaan oo isguursanin, in dhaxasha lagu kala qaato, soo ma ahay? In la isku barto yaa shaqadii ku habboon inta socota, yaa u shar yar, yaa u kheyr badan, yaa diinta u roon, saa dhaha. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, adilay qoraalkiisu ku yidhi.
Waxaa qabiilku soo dejina waxaa waa inaa isku bartaan. Ilaahayna agtiisa kii ugu cabsi badan oo Ilaahay ka cabsishiina badan ayaa ugu sii dhow, maaragtay, ayaa ugu sii karamaysan. Saas waay. Marka waxaan maaragtay idinka heblowga laga baxo. Heblow inay wax tarin waad aragtay. Sabartaan soo doorto, cod isiiya, cod isiiyo walaalayaalo, waa in ducina cod isiiya.
Gadaashaana balacdiis dhigtay, waxba laguma dirin, nin soo gala baa soo gala. Haddana waxaan u qabnaa haddaad soo gasho inaad laamiyey ka waldhigaysa jidkood magaalada qurxin oo dadkan wax taaranaysa. Waxaa la dhahay ninkaa xoolo badan oo ximinaas ku leedahaa jira magaaladan, ximinaas ku leedahay, tollimaas ugu leedahay, madaxnimaas ugu leedahay, waxqabadaas ugu leedahay, ku soo dhawow.
Aniga waxaan rabnaa nacas walaalka iyo horta waxaa la yidhi iyo naagtaadaba nimaadaada ma sheegaan. Jiir waxaas qabta waa ogsoonne. Hataa haddaan dhahna jiir waxaas qabtaan ka sheekaynaynaa, hataa sanad naga dambe kama gaari karin. Hataa dadka indhoolada uma baahna jiir waxaas qabtay inay loo sheesheegay. Dadka qofka indhoola hataa uma baahna, hataa geedaha uma baahna. Markaan waxaan idinka codsanaa walaalayaalow, ani nin reer Wajeer Booraan, Wajeer Booraan ku dhashay, Wajeer Booraan ku guursaday, Wajeer Booraan deganahay, inaan Jiir shuluq, Jiir shuluq, Jiir.
Afka gabdhaha ogaadeen catow maalinta hore madaxuu noo saarnaa, asagoo hadda maanta haddana gafanaa labaad waaye. Waa inaan kor u qaadna. Ma ila qaadeen Axmed Jiir? Waan ku dooranaynaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Soomaalidu waxay kuma maahday socodaan baaqanin iyo sooriya sokoyaa laga helaa. Waxa soo doonatay waa kuro, kuruhina gacantadaas ku jira, waa heshay, ku bishaaraysa. Faadimo Cabdi Jaxow iyo dhibidka iyo kafanaha waxay soo doonteen waa kuro, kuruhina waa u hayni, gacantoodaas ku jira, ha ku bishaaraysta.
Markay tahay Axmed Jiri waqtigaas ku jiri arrimaha wax iska qabtay meelo oo bulshada cayow wax qabtay laga soo qaban kara. Waxaa diyaarsaneed oo kulley dad badan hoodoga la yihiin in la hagaajiyo warshad laga dhoofiyo xoolaha oo ay Dubay aadaan, oo Sacuudi aadaan, ay meelo kala duwan ay aadaan, ayadoo mashimihii iyo fanijarkii iyo alaabahii yar oo lagu kaydinaya hilibka bes ay ka dhamiin unbaa isku dhamaaday, waqtiga ku dhamaaday. Waxaan filaa haddii isku soo noqon lahay ama gafanaga soo laabtay shaqada meeshaas kasii welay, diyaarada xamuul oo dibadaha ka imaad maanta inay hilibka la dhoofin lahaayeen oo 10 neef eri maanta ninka qaba ah sii leeyahay lacag fara badan. Midda kale waxaan ogsoonahay laami, waxaan ogsoonahay waqti hadda gafana Maxamed Cabdi shaqadiisa ka hor gafana isku jiray, waxaa la isweydiiyey laami ma la cunaa? Laami waa la cunaa haa. Waxaa naga maqan xisaabta kaa naga maqan ma laami waa la cunaa. Runtii laamigan inaan soo gaabiyaan rabaa. Laamigan shayaal askana waxaa waaye hadda meel waxaa jirta xaafad aan aqaan jirin oo bikibiki asgeli karin oo tugtug asgeli karin oo dameerihii oo ragga lagu wata ay geli waayeen oo dadka xamaali ay ku xamaalin waayeen. Haddana laamiga markay suuq ka soo adeegtaan ay turu ku tagaan dameer hataa haddaa waayaan, dad waxaa jira awood inay gacanta ku kaxaystaanba.